Haddaad inuun damiir leedaho dareen leedahay, Abwaan Cabdiraxmaan wuu kula hadlay. Intuu afka ka yidhi waxa ka badan inta wejigiisa ka muuqata. Waxaa jira wax badan oo calooshiisa ku jira oo uu tudhaaleeyey oonu odhan, laakiin ninkii garasho leh, caqli leh, wejigiisuu ka akhriyayaa wuxuu qarinayo. Somaliland, bal u kaaja qoladiinani, u kaaja in yar. Somaliland waxaad maqli jirtay dalkan waa la xoreeyey. Xorriyadda Somaliland waxay inagu joogtaa nafo, waxay inagu joogtaa dhiig geesyaal, rag nool oo naafaca maanta dhiiggoodii iyo xubnahoodii taranka ayay joogtaa. Ninka doonaya inuu xorriyaddaa inaga qaadaa naftiisana been buu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay. Haddaad fulay tahay, haddaad fulay tahay oo lagugu baqageliya Hargeysiya nabadda, Hargeysi kama wanaagsana Hargeysadii ay dhaydhkii, Burcana kama wanaagsana Burcadii ay dhaydhkii, nafuhuna kama wanaagsana nafahaad weyday, geesiyaashaad weyday kama wanaagsana. Somaliland xorriyaddeedu waxay ku timi joogtaa nafo. Ninka xorriyadda taataabtaa waa nin Somaliland taataabtay, waa nin Somaliland duminaya. Waddani maaha oo mujaahid maaha oo Ilaahay garan maayo. Cabdiraxmaan Abees sheekaan idinka sheekaynaya. Habeenkii halkan markii uu ka gabiyey raggii joogay baan ahaa, aad baan u cadhooday. Aroortii Guuleed Hotel baanu ku ballannay, waanu isu nimi annagoo doonay inaanu saxaafadda la hadallo, walaalkay inaanu hiil tusno, nu garab joogsanno, hadalle qadhaadh nidhaahna haddii nala xidhaya aanu wehelu noqonne. Waxaa dhacday in rag nala dul yimaadeen hadalla aana qaban. Waxaa nalaga dhigay rag edab daran oo magac ku doonaya Cabdiraxmaan, oo Cabdiraxmaan uga hiilinaya inan wax Cabdiraxmaan bay ka dhigeen in adeerkii xidhay. Annagaa nalaga dhigay niman liita oo magac doona oo Cabdiraxmaan. Nin baa wuxuu nagu yidhi, hor Cabdiraxmaan adeerkii baa xidho, 2 cisho xidhanaya, waa la soo dinaya, idinku mashruuc ahanaa ka dhiganina. Kamaradii baa tagtay. Raggii Cabdiraxmaan habeenkii halkan ugu yeedhay rag ka midana waanu weynay. Markii hore way fadhiyeen, markii dambena way tageen. Waan ka soo kaban waayey maalintaa, aad baan u gubtay, waan ka soo kaban waayey, aadna waan uga cadhooday. Caawa inuu Cabdiraxmaan shacbigiisa la hadlo oo uu dareenkiisa u sheego, oo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay waxa laynala maagan yahay inala wadaago, oo haddana caawa lagu xidho oo dabeetana berri aamusto. Somalilantii quruxda badnaydee doonaysay ee xorriyaddaad rabtay ma haysid markaa wey. Somaliland maalin dhood nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi 3 bilood mushaarkii maanaa haddaan nahay shaqaalaha dowladda hoose, noo hadal buu yidhi. Kuu hadli maayo maayo, waayo ay tahay waxaanan kuugu hadlayn baan ku idhi 3000 iyo jarjar baa kaga shaqaysaan meeshe, maxaa diiday inaa maalin mudaharaadaan baan ku idhi. Markaad soo baxda eed inaad mushaharkaagaad xaqa u lahayd la'dahay aad sheegtaan, anna kuu hadlaya. Yaa xaq u siiyey ka ku xukumaa inuu mushaharka qaato uu qurux badnaado, adna aad 3 bilood mushaharka sugto? Waa dhacdo soo noqnoqotay. Waxaa iyo wax ka daran baa gundaheena ka dhacaya. Sababta uga dhacaya waa maxay? Ninka siyaasiga hal waxbuu ku guulaystay, inuu innaga inoo kala abtiriyuu ku guulaystay, inuu ina kala qaybiyuu ku guulaystay. Anigii Cabdiraxmaan buu doonaya inuu laba qabiil inoo kala yeelo. Maalinta la dulmuu doonaya inaan Cabdiraxmaan u hadal, marka la dulmuu doonaya aniga inuu iga dhigay ina yaroo edab daran oo inay Cabdiraxmaan oo adeerkii xidhay uga hiilinaya. Waa dhaqankeenna weeye, diinteenna weeye. Adeerkii hadduu ka gardaranya waxaa la odhanaya war ka daa gardarrada la odhanaya, dulmiga ka daa baa la odhanaya. Saasaynu ku jirnaa, saasaynu wax ku noqonaynaa, saasaynu horumar ku gaadhaynaa. Nabadda yaree la caabudayo maxay raggii innagoo kale ahaa ay Hargeysa u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen, Burco u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen, Berbere u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen? Ma magaala magaalo ka wanaagsan? Arrimayo isla yaabaa. Arrimaha masiiriga ah eed u baahan tahay xorriyaddeena ninka taataabta Somaliland buu taataabanaya. War Cabdiraxmaan cidna ku xidhi mayso. Haddii caawa la xidhana anuu koobaanahay, ragga halkaan fadhiyana waan ogaho, midh kaloo ka qadhaar bay odhan doonaa. Dabeetana dee jeelkaanu kuugu iman waanu kuu helyeeli. Midna ha ka baqanina, Madheerayaa jooga.
Askari yaroo in adeerkaaya baa joogo gaajoonayo $100 qaata. Dee la joogoo la wehelu noqo, iskala joog dee sanad 2 bilo, waxa ayaan lagugu cabsi gelin. Marka ugu dambaysa, Ilaah baan idinku dhaarshay, Raage Axmed Yuusuf waa musharax, waa noo kale. Maxaa loogu hadli laaya? Maxaynu uga hadli lahanay arrinkiisa? Waayo waa reer Samatar oo Muuse Biixi baa xidhay oo lagama hadlayo way arrinkiina wey miyaa saasaa? Xaq miyaanu lahayn inuu tartamo? Dembiga uu galay Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadoon ee ahayn inay musharaxiin yihiin, dembigay kalay galeen waa maxay? Dee ii sheega idinku. Aniga maxaa in adeerkii layga reebi laaya haddii in adeer laga reebayo soo ka sharaxan? Barkhad maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa looga reebi laaya in adeerkii? Ma in adeer baa in adeer ka wanaagsan? War ama ilmaadeerada ha la kala reebo ama ilmaadeerada ha la isku sii daayo. Axmed Yuusuf Raage innagaa laynagu eegayaa, weliba ragga musharaxiinta innagaa laynagu eegayaa, waa laynagu soo socdaa. Haddaynu u hadli weyno innagaa ku xigna, innagaa ku xigna. Anigu laakiin waan siisanayaa, waxaan siisanayaa xitaa haddaan doorashada ku waayayo oo lay dhaafinayo. Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadnoon xaqdaray ku xidhayn, waa in la soo daayaa, waa in xorriyaddooda loo soo celiyaa. Afar nin oo ilmaadeere weeye, way tartami doonaan. Hargeysa ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, Hargeysa ninkay doorataa, Maroodijeex ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, ninkay Hargeysa doorataana wuxuu gelayaa un golaha deegaanka. Haddaanay sidaa ahayn, dee Barkhadna ha laga soo xidho, Xamsena ha laga soo xidho, anigana qaar baa dhibaha layga xidho. Salaxale. Haddii kale dee cadaalad iyo xorriyad baynu doonaynaa. Arrinku sidan ha dhaamo, Somaliland ha guulaysato. Waxaan caawa walaalayaaloo marti idinka ah, wax badanoo horaan idinka bari, imaydaan yeelin, imaydaan aqbalin, waan igaa caddaaday. Qabyaaladii iska daayaan idinku idhi. Wallaahi dagaalka igu socday in qabyaaladii iska daayaan idhi inaydaan malayn karayn. Hargeysaan midaynayaa inaan idhi dagaalka igu socdo, wallahi inaydaan malayn karayn. Ummaddaan u adeegayaa inaan idhi dagaalka igu socday inaydaan malaynayn. Maayar baan doonayaa inaan idhi dagaalka igu socdo ma malayn kartaan. Laakiin adkeysigeeda aan leeyo waa ku samraynaa. Caawa mid baan idinka codsanaya, saxaafaddeennii halkaasaa la hayaa, dhuuni raaca bay noqdeen. Maalintaan ku dhawaaqayey maayarnimo inaan sharxanahay, rag baanu yeedho yiima waaye. War maxaa dhacay baan idhi. Waxaa la yidhi nimanku mushahar bay qaataan, markaa mushahar bay ku siisteen. Waa ragga saaxiibaanu ahayne, raggu soo kuwii maalin walba mikrofoonka hoos dhigi jiray ee odhan jiray maantay codkayga qaadi kari waaye maan. Maalintii labaadeen sheegayay xisbigan ku biirayana anaaba sii tashadayoo sidan Cabdiraxmaan Abwaanka umaan badhiino umaan yeedhane, waanuun kamardayda yar baan iska diyaarsaday, anigaa iska idhi. Dabeetana markay arkeen uu warkii shaqaynayo way qaateen, way sii daayeen. Caawa waxaan idinka codsanayaa, anuu sawirkayga waan qaatay, nin walooba Cabdiraxmaan sawir maansada intaad ka xasuusta qaado, halkudhe ku dul qor. Ilaah baan idinku dhaarshay, Cabdiraxmaan caawa aan intaa ugu hiilino inteennaasiba. Caawa intaynaan seexanna waxaynu eegaynaa social media ama cayayaanka baraha bulshadu hay naga adkaadaan ama inagu aynu adkaana. Caawa xorriyad baynu u diriraynaa Cabdiraxmaan, waa u hiilinaynaa, waa soo dhigaynaa, xaqudirir weeye. Qoladii berigii Cabdiraxmaan iyo ragga isku lisayna, anigii Sacad buu noo soo qaatay tusaale. War Sacadow, adna 8 feedhood baa ku jaban, adna 9 baa jaban, labadeenu inaan iskula soo jeesanay, ninka adna 8da ku jebiyey, adna 9ka i jebiyey, aynu ka wada daba tagno oo isna aynu 10 jebino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.